Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wa imaami almuttaqiin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira. Halkan waxaan doonayaa inaan ku duubo tixgabaya oo magaceeda la yidhaaho "Danigiina yay gelin inaan mar kale dib u mudownaa". Tixdan waxay ka hadlaysaa qodobo dhowra oo ugu horeeyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhinacyada adeebka adeega bulshada sida waxbarashada, dhaqaalaha, dekedaha, eriboodada iyo wixii la mid ah. Waxay kaloo taabanaysaa ictiraafka raadinta Somaliland iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo tallaabada xooggan ay xukuumadda Somaliland ka qaaday muddadii ay xilka haysay. Wuxuu kaloo gabaygu aad iyo aad uga hadlayaa qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay ka joogan tahay bulshada Somaliland, dowlad iyo shacabba halka ay ka taagan tahay ayay aad iyo aad uga warramaysaa. Gabayga waxaa curiyey aniga oo ah Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Fagaro, kuna magac dheer Cabdilaahi Bostoon. Waxaanan ku bilaabay: Madaxweyne daacada halyey libinku daanshooday, duca qabe wanaag noo horkacay, horumaraan daahin, dembi dhaafa laha siiyo iyo daarnagaadiyahe, durdurada fardowsiya jannada daayin haw furo, iifka intuu dul joogana samaan hawgu dawgalo ee dardargelinta howlaha dalkee dooga ka iftiimay, daryeelka wasaaradaha iyo dardargelinta howlaha dalkee dooga ka iftiimay. Balandacalka yara taabto doorta dhow qodobee daryeelka wasaaradaha iyo dayrkan lagu marshay, dabaqyadan la taag iyo dhismahan muuqa dahab yeeshay, dhaqaalahaan daruuraha kore daafta laga qaaday, dekadiyo madaaradan kuwii dunida soo gaadhay adoogoodan lagu diirsadiyo aragku deeqaya waa muraayad laga dawan karo, haykal dawli ahee dorad siday hayd iyo hadeer waaba kala dawe, derajadan dhammaan ciidamada dawaca loo siiyey, dallaca dajanan iyo kornayl, danaha guud dhowra oo cadowga debediya ka jira, daalinkii axaasii dabla iyo saraakiil dalkiyo daafaca uu heegaan, derbi nabadda lagu xoojiyiyo gaadhina guud ahaan dugsiyadan waxbarashee barhkood fiigi laga dayay, dadaalkoodan hore loo dhigiyo midhahan daawaysaan sekondary diblomiya digrii BH dacaltala mastaray diyaariyo cilmigan degelka noo yaallaa diini iyo maadiba midhkay damacdo laabtaadu dayaxa la gaadhay aadaan dabadku hawshooni ninba ku dalbado wuu ka heli. Doorkan maanta ah ee dakhligii Sanaag iyo Burcee diiqu soconayay ay dib u dhigeen lacagihii daadka laga raacshay, dibindaabyadii ka hadhsado guul dabaaldegee dalkan laysku xidhay lamiyadan diifta laga reebay, macdaad lagu daryeeliyo waxaa qalab dulgawoodiida deeq shisheeye maahe dalka looga hawgalayee dadweynuhuna way saacideen debadda joogayee maskaxda dahaysiyo hormuud talada loo daayey iyo danabadii u egmaday, guulku dahfuree degmoon iyo gobol laba wadadan lagu dekaynayo daliya adoo aan dhibarag woodhna kugu duuleen dadoo dalxiis lagu tagaa loo diyaar yahayee biyo laga durduurtiyo shidaal daaha laga faydo macdan laga dilaacshiyo inuu degel barwaaqubo doorkan waata lagu howlan yahay, doorkan waata lagu howlan yahay daradhigiisiiye inuu waagu daalacayn dhiidadani waa mooge kuwa been ku xagaldaaciyo daniyo xeeshine dacwii hadalka daniheenna qaran sama ku doonkoodu daliil waxay u tahay inaad wanaag noogu diriirteene, damiirkii saxaa garanayee doqon yeelkeede dariiqii Turkiga iyo warkii dabay ka soo yeedhay doorkii Beritan doodii la galaan dunida gaadhsiinay laba dowladood inaynu nahay buugga lagu dugye.
Dafur waxay u tahay diiriyo curasha dayreede. Ictiraafkii uu soo degdegay dihashadiisii dhe, dublumaasi xeel dheer tashi uu qalin daraaleeyey. Taariikhdu halay daawacdiyo dhaxalan dugoobin, dib wax loo xasuustiyo waxqabad marag ma doonandheh. Kulmiyaa dadaalka gale doorkana aan siino, afartaa daadiyo wowga iyo dalmaka higaadshay, daran doorimow shubay murtidan guulaygu deeqay, madiir soocay watanidaha doora u lahaayee. Afar kalena aniga iyo dow hadalkayga, cidna aniga oon durin haddaan daacad ugu sheego, Muqdishiyo dadkeedana haddaan hadal dareensiiyo. Lixdaankii markii calan dhaliyo dowlad nala siiyey, damcigaana faray inaan shantii dib u midaynaye, oo doonna gobolladii maqnaa degalu xadhnaaye, dalka wada jirkiisan wadniyo qaran danayntiye. Dirqiyo afduub kumaanu tegin koonfur dalabkeede, markiise nala damqabay colaad nalaga dayn waayey. Duqaydiyo waxgaradkii markii kibirka loo dooxay, haldoorkiiyo tujaartii sidii dabax la u logay, daldeela dhammaantan danaba cidi ka daynaynin. Dumarkiiyo carruurtii markii debadda loo saaray, emiga daraan dooriya nagu duqaynayey, ee duumiyey daar iyo hantiba degeeladanalay, dababaadka gaashaman iyo dabayarow jibka kaaraha daboolan intuu danab hedigooyey, ama duubiyada iyo shanshada nafa dulugleeya, ama madaxu uu duursamee debedda mireeya. Diiwaan ma soo koobi karo dabac iyo buuge, daran iyo dirsoocina helay dahan may noqone. Dulmigaad gasheen baan la dhayeen dakharaadiisiiye, waataa lafii daadsayin dala iyo hawde, dooxyada Hargeysiyo Burciyo dacallada xeebta, kuwayaalkan lagu dugay baan damaqa reebayne, inaan dib u xorowna mar kale dawgu noo furaye. Waxaa soo dakaana maqan haddaan dano jirin waayey, kol haddaan dalkaygan hanti. Waxaa soo dakaana maqan haddaan dano jirin waayey, mar haddaan dalkaygan hantiyay dowlad ka iftiinshay, oo dib u rabshiisiin dhabiyo dan u walaalownay, oo aan dastuurkiya u dhigay xerar lagu doorto, oo kala dambayn iyo wanaag dunidu qiimayso, oo nabad dadkaygu hurdaan dariif iyo dariif, darajiya xilkana loo dhex yahay waan ku diirsadaye, oo damal hadhsanaya nimcale dayin mahadiye. Danigiinayay gelin inaan mar kale dib u midownaye. Afartaa dadiyo uga iyo delmaka higaadshay, darandoorima u shubay murtidan gulaygu deeqay, ma dirsoocay waatan hiddaha doora u lahaaye. Afar kalena waa aniga iyo dow hadalkayga, waa dardaaran waayeel hadday idin dabiibayso, nin daryeelay tiisa cid kale dadahayn karaaye. Dagaalaan dhammaan iyo diliyo dhawac darayaysaan, digta hoobiyaa iyo madfacan guuxa daamin waayey, dhuulaankanaan kala go'ayn reerkan degi waayey, madkan daadsan daarahan burburay dalkan hadhi waayey, umulahan la dooxiyo carruur dif la kici weyday, waayeelkanaan loo damqane cidi danaynaynin. Dadkan kala qoqoban maamuladan dunka ka coloobay, marka ay danguudiya helaan dowladnimo taama, ee aad dawaysa naxligan idin dul cegaga, imaansada dhulkiinnu tashada damacu waa ceebo, danigiinna yay gelin inaan mar kale dib u midownaye. Dhunisii degaysiya haddaad lashdayacan fuusho, iyaday dabayliyo jiraan weliba duufaanno, dani kuma hadlaaye inuu halis dareemayo, wadkunimu duduuxayo iyo doqoni waa mooge. Ninis yidhi dunduma cid ka maydh wow daminimoe, watan dacaarka heensaday mar hore wada deginiye, diga hooska nool iyo dab waa laga fogaadaye.
Dibinaan idiin aaminaa wadda wala'aane, mari dagaal la dago haddaan dacad u ahaado, mar labaad se aniga isu dagay wadda baalnimo ee kana roganay digade nasiib dalal iyo Khayre. Dannigiinna yay gelin inaan mar kale dib u midownaye, dannigii nayay gelin inaan mar kale dib u midownaa.